Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland waxay qarka u saaran yihiin inay ku wada dagaalamaan gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo fara badan ayay ku daabushay magaaladaasi, halka Puntland ay iyadana markaasi isku diyaarinayso inay ciidamo ay geyso magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu bixiyey amarkii ugu dambeeyey oo la xiriira in aanan wax ciidama oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya aanan lagu arki karin deegaanada maamul goboleedka Puntland. Haddaba maxay tahay tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo cabsida soo food saartay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni? Waxaynu idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, macluumaadkan iyo xogahaasi oo dhammaystiran. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ugu beegan tahay 20-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaa laga cabsi qabaa in dagaal culus oo halkaasi uu ku dhex maro ciidamo taabacsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamo kaloo taabacsan kuwa maamul goboleedka Puntland. Wararka iyo sidoo kaleeto xogta aynu helayno waxay intaasi ay ku daraysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamo fara badan ay maalmihii lasoo dhaafay ay ku daadgureynaysay, islamarkaana ay geynaysay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xogta iyo sidoo kaleeto warka aynu helayno waxa uu intaasi uu ku darayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay inta badan ay dooneyso in ay la wareegto gacan ku haynta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, islamarkaana gebi ahaanba laga faramaroojiyo lagana saaro gacanta ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland. Puntland iyadana waxay ka wareeshay xogta la xiriira in ay kusoo wajahan yihiin weeraro waaweyn, islamarkaana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso in deegaanada qaarkood ay si awood ah markaasi ay kula wareegto. Dalabkan ayaana waxa uu la xiriiraa xilli markaasi dadaaladii ugu dambeeyey iyo culeysyo siyaasadeedkii ugu dambeeyey laysugu geynayo magaalada Gaalkacyo oo ka tirsan gobolka Mudug. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni isaga waxa uu amray saraakiisha iyo sidoo kaleeto ciidamada qeybahooda kala duwan in ay heegan buuxa ay galaan, islamarkaana magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug aysan marnaba la wareegin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kaleeto Saciid Cabdilaahi Deni uu intaas uu ku daray haddii Gaalkacyo ay gacantooda ay ka baxdo in magaalooyinka kalena markaasi gacantooda ay ka bixi doonto, isagana uu u sababeeyey arrintani in ay tahay in muhiimadda koowaad iyo qorshaha koowaad in markaasi laga dhigo in gacan ku haynta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ay xaqiijiyaan ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland, islamarkaana awoodooda iyo cududoodu aysan marnaba noqonin mid lagu soo dhuunto, islamarkaana ay Puntland ay gacantooda ay markaasi ka baxdo. Arrintan ayaana sidoo kaleeto durbabo waxaa markaasi lala xiriirinayaa inay tahay midda keliya oo markaasi muujinayso dalabaadkaysa soo tarayo iyo qorshayaasha kala duwan oo ay xilligan markaasi ay qaadanayso go-aankeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya in gebi ahaanba markaasi lala wareego magaalada Gaalkacyo oo ka tirsan gobolka Mudug. Sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dhinaca kaleeto ciidamo fara badan ay ku diyaarisay gudaha deegaanada maamul goboleedka Puntland. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxay yihiin kuwo si toos ah ugu amar qaato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laba qorshe oo waaweyn ayayna dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay ka leedahay ciidamadan markaasi eena lagu dhex abuuray gudaha maamul goboleedka Puntland. Qorshaha koowaad waxay tahay in culays xooggan markaasi lagu saaro madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, iyo sidoo kaleeto qorshaha labaad oo ah in ay inta badan markaasi ciidamadan fariisimo ay markaasi ay ku sameystaan deegaanada maamul goboleedka Puntland, maadaama Saciid Cabdilaahi Deni uu yahay mucaarad weyn islamarkaana si weyn ula dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabadan, qorshahan, ajandahan iyo sidoo kaleeto hadafkan ugu weyn ma ahan oo keliya mid sahlan, oo waxaa sidoo kaleeto lala xiriirinayaa dalabaadka iyo sidoo kaleeto ujeedooyinka waaweyn in ay noqdaan kuwo markaasi lagu wiiqo, sidoo kaleetana madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni culays xoogan markaasi lagu saaro. Saciid Cabdilaahi Deni oo isaga markaasi ka warhelay xogtan la xiriira inay dowladda federaalka ee Soomaaliya Ay ciidamo fara badan ay ku dhex beertay deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana ay qorsheynayso kuwo kale inay kusii dhex diyaariso deegaanada maamulkaasi, ayaa isaga waxa uu sidoo kaleeto uu qaadayaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo la xiriira in culayskan, awoodan iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka qaarkood oo la qaadayo inay markaasi ay noqdaan kuwo si weyn markaasi ayna looga fakarayn. Saciid Cabdilaahi Deni isaga waxa uu sidoo kaleeto uu doonayaa in Puntland aysan marnaba suuragal iyo sidoo kale macquul aysan noqonin in gacanteeda ay markaasi ay galaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markii ugu horreysay taariikh dambe aysan dhicin tan iyo sanadii 1998-dii markii la asaasay maamul goboleedka Puntland in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in lagu arko deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay mushaar toos ay markaasi ay siiso. Waa markii ugu horreysay oo muddaxileedka haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu arkay ciidamo markaasi si toosa ugu amar qaato madaxtooyada Soomaaliya in ay markaasi ay yihiin kuwo dowladda federaalka Soomaaliya si toosa u hoostago. Puntland horey way u diidi jirtay, islamarkaana waxa ay shaaci jirtay misena ay tilmaami jirtay in aysan marnaba suuragal iyo sidoo kale macquul aysan ahayn arrinta la xiriirta in ciidamo markaasi taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya in lagu arko deegaanada maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni arrintani cabsi xoogan ayuuna ka muujiyey oo ciidamada shaki iyo sidoo kale walaac ayuu muujiyey. Warqad uu soo saaray toddobaadkii hore waxay sidoo kaleeto muuqatay warqad jilicsan, islamarkaana aanan awood ballaaran lahayn. Waxaa sidoo kaleeto la shaaciyey in aanan ciidan dowladeed oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya inaanan lagu arki karin Puntland inta heshiis laga gaarayo. Taas ayayna sidoo kaleeto dadka qaarkood waxay markaasi ay ku micneeyeen in ay tahay midda keliya oo muujinayso arrintu in aysan ahayn mid markaasi marnaba sahlan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadana waxay si weyn markaasi ugu warhaysaa, islamarkaana qorshaheeda iyo tallaabooyinkeeda waxay markaasi ay yihiin kuwo aanan marnaba aysan ka baaqsan doonin, sidoo kalena aysan ka leexleexan doonin. Ciidamada qaarkood waxay si weyn awood ay ugu leeyihiin magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halka ciidamo kalena ay markaasi ay joogaan deegaano kala duwan. Ilaa 1000 iyo dhowr askari ayayna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mushaaraad toos ay siisaa, islamarkaana si toos ayay uga amar qaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni arrintan si weyn ayuu caro xoogan ugu muujiyey oo dhowr jeer oo kala duwan waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in uusan marnaba aqbali karin, sidoo kalena marnaba aynan suuragal ahayn in ciidamadan ay markaasi ay sii dhex joogaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in la ciqaabi doono, islamarkaana lagula xisaabtami doono wax kasta oo la xiriira tallaabooyinka qaarkood ee ku saabsan in ay ciidamadan ay markaasi dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan gudaha deegaanada maamul goboleedka Puntland. Cabsi xoogan ayaa laakiin waxay haysataa shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo oo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana sidoo kaleeto shacabku ay ka baqayaan inay wada dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo kale oo iyagana taabacsan kuwa maamul goboleedka Puntland. Xaaladdu ma ahan marnaba mid sahlan, waxaanay u muuqataa dhinacyadu inay si weyn markaasi ugu hardamayaan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Siyaasiyiinta qaarkood ee ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay eedeymo kala duwan ay horey ugu jeediyeen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo ay ku tilmaameen in uu gabay mas-uuliyaddiisii, islamarkaana in uu dayaca Puntland. Waxay intaas ay ku dareen in Puntland in la fargeliyo ee markii hore ay adkaan jirtay, laakiin hadda markaasi ay sahlan tahay. Isimadii dhaqanka qaarkood madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waa ay ka tageen, siyaasiyiinta qaarkood waa ay ka fogaadeen marka la fiiriyo, waxaana dhinac kasta markaasi Saciid Cabdilaahi Deni dadka qaarkood ay leeyihiin maku wanaagsano dhinaca siyaasadda, mana xallin karo tabashooyinka markaasi dadka qaarkood ay qabaan. Islamarkaana siyaasiyiin fara badan ayaa xilligan waxay saldhig ay ka dhigteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba cabsida ka taagan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxyaabaha ka soo kordhana waynu idinla wadaagi doonaa.